Marka ugu horreeya waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco ee sharafta leh sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimi. Reer Burco waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halgannadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Halkii Somaliland lagu asaasay ee go'aanka lagu gaadhay waa gurigaa inaga dambeeya. Fagaarihii lagaga dhawaaqayna waa xaruntaa gobolka ee halkaa, maxaanku dhahda, ayay inaga soo eegaysaa ee lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali. Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin hablihii xaruntan ee saaka markii madaxweynaha lasoo uu yimina halkii ugu horreysay kula kulmay ee ubaxa u celi u sudhay, salaadiinta, cuqaasha, ururada dhallinyarada, hablaha iyo inamada, aad iyo aad iyo dadweynaha guud ahaantoodba ayaan idinku mahadnaqayaa. Aniga laftayda in faan iigu filan way ii tahay, anigoo reer Burco ah oo dooxa marka laga tallaabo mase jaamaca guryaha lebanka ahee ku jira ku dhashay, in magaaladeydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhoweyso, aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqayaa. Bacad baynu joognaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ama salaan sharaftay bixiyeen ha noqoto ama sidii ay heeganka ugu ahaayeen sugidda amniga iyo nidaaminta xafladdan iyo meelihii kale la marayeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nimankii fardaha saaraa ee dirkii xiinfiniin watay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu waa fardafuulo, mid buu caashaqay meesha ku sitay, faras horena waynu siinay madaxweyne, mid labaadna waanu ku siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.